Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasta qaybgalayaasha maanta kulankeennan, kulankeena 3 bilood la ahaa ee wadaagayaasha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Runtii maanta kulankeennan, saanu sheegnay ee mas-uuliyiintii ugu horreeyeen ay sheegeen, wuxuu ahaa kulankii 3 biloodka ahaa ee wadaagayaashaasi ay ku kulmi jireen. Maanta kulankeennan oo runtii ah kulankii saddexaad marka la eego 2021-ka ee uu sectorkani ama subsectorkani qabsado, wuxuu ku saabsanaa in sector kasta ama qeyb kasta oo kasoo qayb gashay, hadday noqoto wasaaradaha iyo hay-adaha iyo haddii ay noqoto ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin wadaagahaniba, inay maanta kusoo bandhigaan halkan 3dii biloodii hore wixii qabsoomay, oo ay qayb waliba runtii si waafiya usoo jeediyeen wixii ka qabsoomay 3 biloodkii hore shirkan shirkiisii ka horreeyey, sidoo kale qorshaha 3 biloodka soo socda. Gabagabadiina shirkeennan maanta waxaa isla qaatay sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirka guud ee governance-ka ama maamul wanaagga, kaasoo insha Allah bilaha soo socda qabsoomi doona, iyagoo dhammaan aan ugu mahad celinayno kasoo qaybgalayaasha sida qiimaha badan leh ee ay uga soo qayb galeen iyo warbixinta qiimaha badan leh ay keeneen, iyo sidoo kale diyaargarowga iyo qorshayaasha ay u diyaariyeen quarterka kale ama 3 biloodlaha kale shirkaa soo socda. Marka shirkiina saas ku saabsanaa. Waan u mahad celinaya dhammaan wasaaradaha, hay-adaha iyo ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ee kasoo qayb galayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.